Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in caalamku u heelan yahay in Soomaaliya ay wax la qabtaan, waxaana uu sheegay intaasi markhaati ah u tahay shirkii lagu qabtay Biljimka, kaasoo dhaqaalo loogu yaboohay waddanka Soomaaliya. Hadalkaasi waxa uu sheegay markii uu madaxweynuhu maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan labada gole oo uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu furayey kuliyadda cusub ee injineeriyada oo laga dhex furay jaamacadda waddanka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa maanta ka qayb galay xaflad qalinjibin ahayd oo ay qalinjibinayeen dufcaddii 10aad ee ka baxda amaba ka qalinjibisa jaamacadda magaalada Hargeysa. Howlgal ay ciidamada dowladdu ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ayay ku soo qabqabteen hub iyo dhallinyaro lagu tuunsan yahay inay falal amni darre ay ka wadeen magaalada Muqdisho. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramaya yaxaasyo iyo masase inay waxyeello u geysteen laba ruux oo ka tirsanaa dadka deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaasina waxay ka dambeysay kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada maamulka Ahlusunna ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka la yidhaahdo Mareer Guur ee gobolka Galgaduud waxay ku soo qabqabteen kooxaha burcada, kuwaas oo haystay hub iyo gaadiid. Waxaana lagu soo waramayaa in dadkaas iyo qalabkii hubka ahaa ay ku dagaalamayeen amaba ay dadka ku furanayeen iyo gaadiidkiiba inay ciidamadu soo qabteen. Dad lagu tuunsan yahay inay ka tirsanaayeen kooxaha Islaamiyiinta ee waddanka Nigeria ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay weerar ku qaadeen macad waxbarasho oo ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee waddanka Nigeria. Waxaa la sheegay ilaa iyo 50 arday ah oo macadkaasi ka tirsanaa in ay dadkaasi galaafteen oo ay geeriyoodeen. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isaga oo fidsan qadar yar xayeysiina. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, iyadoo la sheegay madaxweynuhu in garoonka diyaaradaha ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan labada gole baarlamaanka iyo golaha wasiirada uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii garoonka diyaaradaha lagu soo dhoweeyey kadib waxa uu la hadlay saxaafadda, isagoo sheegay in fursad qaali ah ay soo food saartay dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay taasi inay tusaale u tahay shirkii ka dhacay waddanka Belgium, kaas oo lacag fara badan loogu yaboohay dadka Soomaaliyeed. Waxaana ugu baaqay in dadku ay gacan ka geystaan sidii ammaanka iyo howlaha kala duwan ee dalka Soomaaliya wax looga qaban lahaa. Madaxweynuhu markii uu la hadlayay saxaafadda waxa uu cambaareeyey falkii argixisada ee laga fuliyey xarunta ganacsiga ee Westgate ee ku taala magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay maanta waddanka kadib socdaal uu ku tagay wadamo badan oo caalamka ah ayaa waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha baarlamanka, kusimaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, xubnaha labada gole ee dowladda iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo aroornimadii saaka gaaray gida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan soo dhoweynta madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa warbaahinta kula hadlay qeybta nasashada garoonka Aadan Cadde, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey safarkii dheeraa oo uu ku tegey waddamo ay ka mid ahaayeen Maraykanka, Beljam iyo Talyaaniga, waxaana uu dul istaagay in caalamku haatan uu u heelan yahay sidii uu wax ula qaban lahaa dadka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Haddii adduunyadu shalay Soomaaliya dowladnimo lama rabta la dhihi jiray, waayahaasi way dhammaadeen. Maanta caalamku wuxuu muujiyey in uu Soomaaliya la jecel yahay inay dowlad noqoto oo dowlad ay ka hanan qaato dalka Soomaaliya. Daliil waxaa u ah shirki Brussels, lacagta xaddigaa la eg ee 2 bilyan iyo bar ku dhow dollar, marka dollar laga dhigo lacag yar ma aha, oo loogu talagalay 3da sano ee soo socota Soomaaliya guud ahaan lacagtaas dib u dhis iyo horumar inay noqoto. Lacagtaas samafal ma ahan, maxaanku idhahdaa, emergency iyo degdegsiye ma aha, Kaalmo oo maxaanku idhahdaa ciidamada AMISOM la siiye ma aha, waa dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya 3da sano ee soo socota lacagtii lagu kaalmeeye waaye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay markaan wixii ka dhiman hawsha ayaga ayay u taallaa in ay midoobaan, israacaan, danahooda ay gartaan, kana shaqeeyaan.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab ay dhowaan ka geysteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo bixiyey talooyin ku aadan sida looga hortegi karo weerarada caynkani oo kale ah.
Waad maqasheen dhibaatadii dhowaan ka dhacday ee dalka Kenya, magaalada Nairobi, tii ka sii horreysay oo ka dhacday maxkamaddii, xarunta maxkamadda ee Muqdisho iyo maxaanku idhahdaay cafeteriadii, baarkii maxaanku idhahdaay la waxaynaayey, maxaanku idhahdaay wixii ka dhacay oo dhan waad maqasheen. Waxaa ka dhacay maanta Nairobina kama duwana wixii ka dhacay meeshaas. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inay isku duubnaan badan inay muujiyaan oo ay ka tanasulaan kala shakiga iyo maxaanku idhaha magaciisii. Haddii aanan isku duubnaan annagu waxyaabaha noocaasihi way soconayaan, dadaaladeennuna way yaraanayaan. Waxaan u baahannahay inaan dadaal badan la nimaado. Waxaan u tacsiyeynaynaa mar kale, annagoo horeyna ugu tacsiyeynay dhibaatada gaartay dadka reer Kenya iyo dowladda Kenya intaba waan u tacsiyeynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna feejignaan dheeri ah ha muujiyaano, cadowgu waa nugu soo maqan yahay weli, feejignaan dheeri ha muujiyaano, ciidamada amnigana ha lala shaqeeyo.
Ka hor intii madaxweynaha uusan soo gaarin magaalada Muqdisho waxaa la adkeeyey ammaanka, waxaana la arkayay ciidamada booliiska ee AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo si wadajir ah u xayiray isticmaalka dadka rayidka ah ee waddooyinka magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu furayey qayb ka mid a kuliyadaha ku yaala waddanka Jabuuti oo ah jaamacadda ay bartaan amaba dadku kuliyadda injineeriya u yaqaanaan, iyadoo laga furay jaamacadda ku taala waddankaasi Jabuuti. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Sagal Siciid Faarax ayaa Jabuuti nooga soo dirtay.
Munaasabadan lagu furayay kuliyadda cusub ee lagu soo biiriyey jaamacadda Jabuuti ee injineeriga ah waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, safiiro, waalidiin, ardada dhigata jaamacadda iyo kuwa galaya kuliyadan dhinaca injineerka, marti sharaf iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka tacliinta sare iyo madaxa jaamacadda Jabuuti oo ka hadlay bilowgii munaasabadaasi ayaa dhallinyaradan ku guulaysatay in ay bartaan kuliyadda jaamacadda ee dalkooda hooyo loogu keenay waxay ugu hambalyeeyeen barashada kuliyadaasi injineerinka, waxayna ugu baaqeen inay ardadu ka faa'iidaystaan dadaalka ay dowladdu u wado ardada ee ah sidii kor loogu qaadi lahaa aqoontooda. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ka hadlay gabagabadii munaasabadaasi lagu furayay kuliyadan cusub ee dhinaca injineeriga lagu soo kordhiyey jaamacadda Jabuuti ayaa dhinaciisa ugu horeyn waxa ugu hambaliyeeyey ardadan 80-ka gaaraysa ee ku guulaysatay inay bartaan dhinaca kuliyadan injineeriga. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in dalka Jabuuti ay ka socdaan dhismooyin fara badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhinaca dhabaha tareenka iyo boorarka kala duwan ee haatan laga bilaabay dalka Jabuuti oo ay ka mid yihiin dekada loogu talagalay in laga dhoofiyo xoolaha iyo dekadaha kale ee ganacsiga qaybihiisa kala duwan ay kasoo degi doonaan. Waxaana madaxweynuhu sheegay sababta loo furay kuliyadan cusub ee dhinaca injineeriga inay tahay in laga maarmo dadka ajnabiga laga keenayo dibadda, islamarkaana la baro oo dalkooda hooyo loogu keeno kuliyad injineeriga ardada dhigata jaamacadaha iyo iskuullada kala duwan ee dalka Jabuuti. Madaxweynuhu waxaa sidoo kale uu ardada u sheegay in dowladdu ay la garab taagan tahay wax walba oo aqoon oo ay doonayaan, iyagana looga baahan yahay inay kasoo dhalaalaan kaalintooda oo ah inay bartaan aqoontaasi ay dowladdu dalkooda hooyo ugu keentay. Waxaana madaxweynuhu uu sidoo kale u mahad celiyey dalka Turkiga oo ka caawinaya dalka Jabuuti kuliyadan dhinaca injineeriga ee lagu soo kordhiyey jaamacadda Jabuuti, iyadoo markii hore ardaydu ay dhinaca dabadaha u tagi jireen. Sidoo kale madaxweynaha, marwadiisa iyo mas'uuliyiintii kale ayaa waxay abaalmarino guddoonsiiyeen ardaydii ugu horreysay ee soo gashay imtixaankii laga qaaday, ardadaasi loo soo xulay in ay bartaan kuliyadan injineeriga.
Si aanu wax badan uga ogaano kuliyadan cusub ee lagu soo biiriyey jaamacadda Jabuuti iyo ardada ka qayb gashay inta ay leeg tahay, ayaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha jaamacadda Jabuuti.
Maanta waxa weeyaan waxaan furnay kuliyaddani, waxay ka kooban tahay génie civilkii, transportigii iyo energygii. Saddexdaabay baran doonaan, saddexdaasoo muhiimad u ah waddanka, sidaad aragteenba mashruucyadan waaweyn ee ka socda. Markaasi waxaa lagu dhigan doonaana luqadda Ingiriisiga, taasoo ah muhiimad yadna weyn maanta injineerada adduunkao dhan aan aragnayba luqadda ay ku isticmaalaan, ay wax ku bartaan, ay ku shaqeeyaan waa Ingiriisiga. Maanta Jabuutina waxa weeyaan waa albaabkii Afrika bay joogtaa. Waa inaan maxayd Ingiriisiga aan xoojino. Ardayda muhiimka aan qaadano waa 80 arday baan qaadano. Waxay soo mareen maxay jaranjarooyin badan. Waan soo xulnay, test badan bay soo mareen, testigaasoo mathematic iyo physics iyo Ingiriisi ahaa. Marka wixii sanadan baccalaureagii helay 80 baan ka qaadanay, 900na way ahaayeen. Waxayna tusaysaa maxay ahayd caruurtaasi jaranjarooyinka ay soo mareen.
Waa markii ugu horreysay ee jaamacadda Jabuuti lagu soo biiriyo kuliyad ardadu ay ku bartaan dhinaca injineeriyadda, taasoo wax badan ka tiri doonta horumarka dalka Jabuuti. Saga Siciid Faarax, Universal TV.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu maanta ka qayb galay munaasabada qalinjibina oo arday ay ka qalinjibinayeen jaamacad ku taala magaalada Hargeysa, iyadoo ardadaasi ay ahaayeen dufcaddii 10aad ee jaamacaddaasi ka qalinjibisa. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Arday gaadhaysa 744 arday oo isugu jira hablo iyo inamo ayaa maanta ka qalin jabiyey Jaamacadda Hargeysa.
Maxaa ku xiga?
Ardaydani ka qalin jabisay maanta Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay barteen kuliyadaha kala duwan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, ganacsiga, beeraha, xisaabaadka, sharciga iyo weliba diinta Islaamka. Munaasabadaasi qalin jabinta ahayd ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, wakiilada iyo guurtida. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, mudane Dr Cabdi Xuseen Gaas.
Intii aanu halka joognay, aan ka madaxweyne ka ahaa Jaamacadda Hargeysa, waxaanu himiladeedu tahay, aniga boardkaba iyo ardayda iyo dhammaan Jaamacadda Hargeysa ka shaqeeya, inay noqoto Jaamacadda Hargeysa jaamacadda ugu wanaagsan ee la tartami karta jaamacad kasta oo standardska adduunyada qaadata. Waxaanan ku kalsoonahay tiimkayaga iyo intii nala shaqaysaba inaan also managementkayga amba maamulka jaamacadda sidaanu weligayba doonaynay una wadno inay noqoto mid transparent oo layska dhex arki karo, accountable, u xisaabsan oo u furan public, sina loogula xisaabtamo waxaan u qabanaa dalka.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi qalin jabinta ahayd hadal ka soo jeedisay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Dhulka quruxdaa idiin yeelay ee wax idin baray ee saacadaha intaa la eg, ilaa madaxweyne, ilaa guddoomiye xisbi qaran, ilaa ciidankii, ilaa miidhihii, ilaa waalidkii intaa idinku soo tabcayey, ilaa macallimiintii wax idin baraysay, ilaa kuwii jaamacadaha ka madaxdaha, ilaa dowladdii ay idinla joogto, waa inaad tixgelisaan, waa inaad u abaalguddaan. Maxaad uga abaalgudaysaan? Aqalada cidna waxba uguma geynaysaane, inaad ka kor qaadaan culayska ood shaqooyin ku soo kordhisaan ood waalidkiina anfacdaan oo waddanka anfacdaan.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo gunaanaday madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Dadka wax bartay waa dad dalka wax u bartay, waa dad ummadda wax u bartay, waa dad wax u bartay inay naftooda qura anfacaan maahee, inay dalkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda inay horumariyaan oo anfacaan. Waa dad wax u bartay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay la qabto. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu Ilaahay ka baryaynaa intan iyo kuwa ka dambeeya ee soo socdaba, jiilasha soo socdaaba, inay noqdaan kuwa dadka u kaca. Dad waliba wuxuu leeyahay, ummaddu way isbeddeshaa, dadkuu isbeddelayaa, jiilba jiil buu beddelayaa. Jiilka ummadda u soo kacaya waa halka ay ka muuqato muraayadda dadka waxa mustaqbalkiisu uu noqon doono ama aayihiisa laga qiyaasi karo ee loo malayn karo. Dadka maanta waxu bartay dalka ee jaamacadaha ka soo baxaya, hadday Jaamacadda Hargeysa oo kuwii uga weyna ka mid tahay iyo kuwa kaleba, waa waxa aanu rajaynayno inay dalkiiyo dadkaba anfacaan. Waxa aanu jecelahay haddii aanu dowladda nahay inaanu wax alla wixii aanu la qaban karno aanu la qabanno, annaga iyo dowladda qura maaha ee shirkadaha ee gaarka ah, Ee shacbigu leeyahay ee dadweynuhu leeyahayba in ummaddaas sidii loo shaqogelin lahaa, sidii loo howlgelin lahaa, sidii wax loola qaban lahaa gacan laga geysto. Wax alla waxaanu kala hadhaynaa ma jirto.
Dufcaddani ka qalin jabisay maanta Jaamacadda Hargeysa ayaa noqonaysa dufcaddii 10aad, waana dufcaddii ugu badnayd ee ka qalin jabisa jaamacaddan Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Wasiirka maaliyadda ee Somaliland ayaa golaha wakiilada ee Somaliland horgeeyey qorshaha maaliyadeed ee sanadka 2014-ka. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Sagal Mustafe ayaa magaalada Hargeysa nooga soo dirtay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta golaha wakiilada ee Somaliland hor keenay miisaaniyad sannadeedka 2014-ka. Wasiirka ayaa warbixin dheer ka jeediyey golaha, waxaanuu sheegay in miisaaniyadda sanadkani ay ka badan tahay sanadkii hore, islamarkaasina ay dakhliga kor u qaadeen iyagoon cashuurta kordhin.
Inaan hor keenno odoroska miisaaniyadda 2014-ka si ay uga gutaan waajibkooda sharciga ah ee uu dastuurku siiyey. Mudanayaal, miisaaniyadda sanadka 2014-ku haddii Ilaahay yidhaahdo waxay noqon doontaa ta xukuumadda dhexe 152 milyan oo dollar oo u dhiganta 912 bilyan oo shilinka Somaliland haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida oo kale miisaaniyadda dowladdu oo taa xukuumadda dhexe iyo ta hay-adaha madaxa bannaan marka la isku daro waxay insha Allahu tacaala noqon doonaan 212 milyan oo dollar. Miisaaniyadda sanadka 2014-ku waxay ka badan tahay miisaaniyaddii ka horreysay ee ta sanadka 2013-kaynu ku jiro lacag gaadhaysa 27 milyan oo dollar.
Dhinaca kale, waxa kale uu sheegay wasiirku in 20% ay u kordhiyeen shaqaalaha dowladda iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland oo ay ku jiraan saraakiishii dhowaan qaatay darajooyinka kala duwan.
Sida oo kale sanadka 2014-ka waxaanu ku talagalay oo miisaaniyadda hortiina taala ku jira kordhin mushaharka shaqaalaha oo dhan oo ciidankuna uu ku jiro, oo aanu kordhinayno haddii Alla yidhaahdo 20%, 20% korsiimo shaqaalaha dalka oo dhan oo ciidanku ku jiro. Korsiimaha 20%-kii marka ciidanka iyo shaqaalaha la isbarbardhigo ka ciidankaa ka badan. Marka laba korsiimo ayuu ciidanka qaranku helayaa oo midna uu yahay kii darajada, midna uu yahay korsiimaha 20%-ka ah. Voter registrationkii waxay nagu soo socoto doorashadii 2015-ka, waxaanu ku talagalay in kusii talagal ee voter registrationka loo sameeyo 2015-ka doorashada dhacaysa si ku talagalka miisaaniyadda 2014-ku ay qayb ugu yeelato. Halkaana lacag baanu gelinay annagoo usii diyaargaroobaynaa doorashooyinka soo socda ee 2015-ka haddii.
Wasiirka maaliyaddu yimid golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay qaar ka mid a madaxda wasaaradda maaliyadda ee Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal.
Howlgal ay ka fuliyeen ciidamada dowladda goobo ku yaala magaalada Muqdisho ayay ku soo qabqabteen dhalinyaro iyo hub la sheegay in lagaga qayb qaadanayay howlaha kala duwan ee argagixisada ay ka soconaya magaalada Muqdisho, iyadoo dhalinyarada iyo hubkaasi ciidamadu ay soo qabteen xabsiga loo taxaabay. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Howlgalka waxaa si wada jir ah u fuliyey ciidamada hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska, waxaana ay ka sameeyeen xaafadaha degmooyinka Shibis, Hodan, Waaberi iyo degmada Hurwaa ee magaalada Muqdisho. Ciidamada kolka ay howlgalka sameynayeen waxa ay ku qalabaysnaayeen qoryaha noocyadooda kala duwan iyo gaadiidka dagaalka, waxaana guriguri ay u gelayeen laamaha kala duwan ee xaafadaha degmooyinka ay howlgalka ka sameeyeen. Inta uu socday howlgalka, ciidanka sida wadajirka ay ugu sameynayeen degmooyinkaasi waxa ay howlgalka kusoo qabteen ku dhowaad 10 qof oo ay la xiriirinayeen in ay ka dambeeyaan falalka amni darrada ah ee ka dhaca caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho.
Waxaana dadka ay howlgalka ciidamada ay ku soo qabteen loo dhaadhiciyey xabsiyada ciidamada howlgalka sameeyey. Saraakiisha hay-adaha nabad sugidda iyo kuwa booliiska oo aan la samaynay xiriiro waxa ay inoo sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid baaxad leh, islamar ahaantana ay ku soo qabteen dadka tiradooda ay ku dhowdahay 10-ka qofood iyo hub iyo walxaha qarxa. Waxaana ay ka gaabsadeen in ay faahfaahin siiyaan saxaafadda oo intaasi ka badan, balse waxaa la xaqiijiyey in ciidanka ay soo qabteen inta howlgalkooda ay ku guda jireen ay ka soo qabteen degmada Shibis ee magaalada Muqdisho qaar ka mid ah guddoomiye laameedyada xaafadaha degmada Shibis. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ciidamada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee ka howlgala gobolka Galgaduud ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka la yidhaahdo Mareer Guur ee gobolka Galgaduud waxay ku soo qabqabteen dad ay sheegeen in ay furanayeen dadka masaafirka ah oo ku hubaysnaa hub noocyadiisa kala duwan. Waana ciidamada Ahlusunna ee deegaankaasi ay sheegeen dadkaasi in ay xabsiga dhigeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax ayaa warbixintan halkaas inooga soo diray.
Howlgalkan oo saqdii dhexe ay ka sameeyeen ciidamada ammaanka ee Ahlu Sunna meel u dhow deegaanka Mareergur oo waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxay ku soo qabteen ilaa iyo 13 ruux, kuwaasi oo ah kooxa isbaaray halkaa u taala islamarkaana ku dhibaateynayay dadka safarka ee wadadan isticmaala. Waxaana sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna howlgalkooda ay ku soo qabteen hubkii ay raggani wateen iyo sidoo kale gaari ay isticmaalayeen, waxaana loo soo gudbiyey magaalada Guriceel ee gobolkan Galgaduud, iyadoona wariyaasha ay la hadleen kadib mas-uuliyiinta Ahlu Sunna. Maxamed Cartan Shuuriye oo ah taliyaha boliiska Ahlu Sunna ee gobolka Galgaduud ayaa wariyaasha u faahfaahiyey qaabka howlgalkani u dhacay.
Falilaahi alxamdu, waxaa lagu guulaystay markii la ogaaday goobaha ay ku sugan yihiin, sirdoonkuna uu xog badan ka soo gudbiyey, shacabkuna uu qayladhaan iyo codsi badan ka soo gudbiyey. Ciidanka Ahlusunna Waljamaaca wuxuu qaatay tilaab uu wax uga qabanayo burcaddaas. 10-kii saac, abaara 10-kii saac oo habeennimo ayaa la weeraray. Ilaahay waxba dhibaato ah naguma soo gaarsin ciidanka Ahlusunna Waljamaaca. Sida aad u jeeddaan, burcaddii meeshaa gashay oo ummadda ku dhibaataynaysay musaafirka ah waxaa laga qabtay hub aad u fara badan iyo gaadiid. Waad u jeeddaan gaadiidkoodii, waad aragtaan hadda meesha gaariga tiri arsadaaho taagan. Ayagii cadad ahaan 13 nin oo la qabtay maxkamad baa la saari doonaa, waa la xakumi doonaa. Wakhtiga la xakumo inta ay xakuman yihiin oo xiran yihiinna waxay mari doonaan dhaqan celin ku habboon wixii ay gacanta kula jireen.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha fulinta Ahlu Sunna Sheekh Cabdirasaaq Ashcari ayaa isaguna sheegay in howlgalkan ay gacan ku siiyeen dadka ehelkala ah kuwa ay burcadnimada usoo qabteen, islamarkaana ay aada ugu faraxsan yihiin in sidaa gacan looga siiyo howlgallada caynkan oo kale ah.
Kelimadani waxay tahay oo sida gaarka aan rabno inaan u wajahno, inaan u hambalyayno una mahad celino dadka shacabka ah ee awal soo codsaday in laga howlgalo hawshaa la qabto. Dadka shacabka ah oo kalena aan ku boorino meel walbay joogaan, dadka tuugadaahi qabiil ma leh. Tuugadu wax qabiil ahoo ay leedahay ma jirto. Dadka shacabka dhibaataynaya in laga midoobo, walaal iyo wehel iyo waalid midna aan lagu dayninin, sidii awalba nabadgelyada waddankan lagu gaarsiiyey in dadku intaa u wada guntado inaan ka codsanno, intaa ayaan rajaynayna.
Guddoomiyaha golaha fulinta Ahlu Sunna Sheekh Cabdirasaaq Ashcari oo dhowaan xilkani loo doortay ayaa sheegay in maamulka uu hogaamiyo uusan marnaba ogolaa doonin in deegaanada Ahlu Sunna lagu dhibaateeyo dad safar ah, isagoona sheegay in ciddii isku dayda arrintaasi tallaabo adag laga qaadayo. Cabdifataax Xasan Faarax.
24-kii saac ee ugu dambeeyey masas iyo xaas ayaa waxyeello u geystay laba ruux oo ka tirsanaa dadka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaasi waxay ka dambeysay kadib markii webiga Shabeelle uu fatahaad lixaad leh uu ka geystay deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha gobolkaasi Shabeellada Dhexe Cabdi Jiino iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ay ku jiraan xildhibaano deegaanka ka soo jeeda ayaa hore ugu baaqay dadka adduunka joogay hay-adaha samafalka in gurmad deg dega lala gaaro waxyeelada iyo dhibaatada ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo la sheegayo fatahaadda webigu In ay suuragal noqotay yaxaasyadii iyo masaskii ku jiray webigaasi in ay usoo butacaan dhinaca dadka deegaanada amaba guryaha ay degan yihiin, taasoo sababtay isu socodka dadku inuu halis noqdo markii dad shacbi ah ay biyahaasi dhex maraan. Ay suuragal noqotay yaxaasyada iyo masaskaasi inay waxyeeleeyaan dadka shacbiga ah ee socotada ah ee deegaankaasi ku nool. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warbixintan inoo soo diray.
24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa laba ruux waxa uu yaxaas iyo masas ay ku dhibaateeyeen deegaanada ay fatahaaduhu ka jiraan, iyadoo xalay abbaara 8dii fiidnimo yaxaas uu ku qaniinay mid ka mid ah qaxootiga degan kaamka Isnay Biyaaso xilli uu ku weysaysanaya biyo ka yimid webiga Shabeelle. Goobta uu yaxaasku ku qaniina ninkani ayaa webiga sidaasi uga sii fogeen, waxaana dadkii u gurmaday ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cismaan Ibraahim Cali, waxa uuna ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaa soo baxay yaxaasa, wuxuu ka soo baxay biyihii, wuxuu u yimid guryihii, gurigiisii oo u dhow halkii iyo eerigeedii biyihii wuu qaniinay, waana la soo wacay, gargaar deg deg aan ugu tagnay. Alxamdulilah, taleefkanayna haya dan Ilaahay wuxuuna soo haleeshay in aan mataqaanaa isbitaal aan ugu soo carno. Wixii cuni lahayeen iyo wixii dhaqalahayeen ee ka qaaday, haddana ay ugu darsoontay cayayaankii kasoo dhex baxay biyihii inay mataqaanaa ay qaniinaan, sida birihii dhacday oo kaleeto. Doon la saarnaa iyadoo u socoto mataqaanaa dhinaca Muqdisho, gaari ka raacaan inay ka raacaan rawaano Kongo, in uu mas soo galay, gabar uu ku qaniiyey, canugii faraqa u saarnay tuurtay, canugina biyihii uu ku dhacay isagoo tacbaan laga soo bixiyey. Ina lasoo sheegay aan gargaar aan u aadnay, gabadhiina mataqaanaa mas meel halisa uu ka qaniinay. Haddana caawa waad arkaysaan. Marka ummadda Soomaaliyeed meel alaal meel joogto waxaan ugu baaqahayaa ummaddan walaalahood ah dhibaataysan mataqaanaa in ay wax allaale iyo wixii tabar dhaaf weyse ay lasoo gaaraan, gacan ay ka qaataan.
Doctor Maxamed Muuse Jilacow ayaa ka warbixiyey xaaladda bukaankani oo yaxaasku qaniinay oo gurmad deg deg ah loogu sameeyey cisbitalka Intersos.
Xasan Maxamed Mukhtaar waxaa soo dhaawacay maxaas oo sida uu noo sheegay meel ay yara biyo ku fastaheen oo webiga ah, asigoo dhex marayo uu kusoo booday. Marka maxaas ayaa lugta mataqaanaa midig kasoo dhaawacay. Alxamdulilah, hadda waa ka caafimaad qabyaa, dhaawac weyn ma qabiyo. Adiga waxay noqoto dhowr qodob, insha Allah haddana waa la daaweeyey insha Allah.
Sidoo kale Maama Sacdiye Sheikh ayaa walaac ka muujisay xaaladani cusub ee la soo daristay dadkani horey fatahaadaha ula daalaadhacayay.
Waxaa hadda dhibaato soo korortay bahalladii soo raacay biyaha in ay dadkii cunaayaan. Xalay waxay cuneen wiil, maalin sii horreysay waxaa noola sheega garaash iyo Koongo kala dhexdooda. Markuu dadku xoogaa uu kala dadku uu shanqarti yaraatay ay gabar ku soo aadda meesha, nyaxaasaa gabadhi qaadaa la yidhi. Ninaa meel fog ka arkaayay, ninka waa raaraadiyey, wuxuu yidhi shir ow geedihii iyo meelow la galayaanba waay, as naftigiisaa baqaaya ilan kaligiisuu ahaay. Marka gabadhaasna waa la la'yahay, wiilna waa cunyey, gabar kale masaa cunaa la yidhi, laakiin annagu aanan arag. Wiilka hadeertaan isbitaalka u yaalla.
Si kastaba ha ahaatee, muddo 2 bil ah ayaa fatahaado xoogan ay ku dhifteen dadka ku nool deegaano hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Balcad. Ma jirto haba yaraatee cid kaalmo bini'aadanimo la soo gaartay dadkani fatahaaduhu ay halakeeyeen. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay si weyn u taageereen howlgallada amaba horumarka ka soconaya dowladda deegaanka Soomaalida ay gaarsiisay dadkeeda, iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka la yidhaahdo Melbourne ee waddanka Australia kulan ay isugu yimaadeen ay kaga hadleen horumarka iyo sida dadka dibadaha ku nool ee kaalin uga qaadan karaan horumarka ka soconaya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Ibrahim Bafo ayaa inoo soo diray.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay bartamaha magaalada Melbourne ee dalkan Australia, iyadoo munaasabadan dhanka kalena lagu casuumay aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba diblomaasiyiin kala mathala dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Markan meesha doonta baa ka jirtay dowladda deegaanka. Runtii waxaa helay hoggaan aan isleeyahay Soomaaliya Aad bay ugu farxaysaa isku soo dhoweeye. Tusaale ahaan, mudane Jawaari mar alle markuu meesha tegey, waa xasuustaan inuu ooyey ama ilmeeyey markay dadka u sheegeen intaasoo qof oo Soomaaliya baa scholarship ka heshay.
I'm very pleased to be here tonight, obviously to represent the Ethiopian government, the role that I've played as Honorary Consul General for the last 17 years.
Waxaanu leenahay dadka yaan la lugoynine, aynu dalkeenna dhisanno oo isugu tagno, oo ninkii nin hay-ad samafala keena iyo nin guri ka dhista iyo nin caafimaad furta aynu noqonno. Dalkeennu ka ugu qurux badan buu maanta noqon karaa, ummadda Soomaaliyeedna way ku badbaadi kartaa. Dad badan maantaba halkan waxaan ogahay 10 qof oo iskaashato oo Soomaali ah oo godi ka furtay, beerihii bilaabay, kuwo warshada ka furtaan ogahay.
Horumarka deegaanka Soomaalida Itoobiya uu gaaray ma aha horumar macnaha ama qarsoon ama u baahan in aada loo sheeg sheego. Waxa weeyaan waa mid muuqdo weeyaan. 20 yearskii ama aan dhaho intiiba uu jirayba deegaankaasi runtii ma gaarin horumarka maanta la gaaray.
Dadkii heer miyiga ahaa in dad xirfadlayaal loo tababaro, dadka fasalka sideedaad dhammaysta in loo tababaro ilaa fasalka 10aad oo ay xaggaa markaa ka shaqeeyaan.
Wax walbuu qabtaa Cabdi inta la shaqayso, iyagoo tiim yar oo wiilal dhalinyaro ah. Meeshana waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo fahan. Siyaasaddu ma aha caawi iyo berri siyaasi baan ahay. Iyagaa fahmay meesha, iyagaa wax u qabtay. Waxaa loo baahan yahay kuwaas in garab la siiyo bas, ma aha in jilbaha la qabto oo lugaha loo dhigo dhulka.
Intii munaasabadu ay socotay ayaa waxaa dhanka telefoonka kala soo qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, islamarkaana ah wasiirka caafimaadka, mudane Cabdulfataax.
Anigoo ku hadlaya magaca jaalada Somaliland ee dalka Australia, run ahaantii farxad bay ii tahay inaan caawa indhahayga aan ka markhaati kaco, anoo runtii horeba ula socday oo ogaa horumarka iyo wax runtii ka socda maamulka ama aan idhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee kilalka maamul fiican baa ka jira, nabadgelyaa ka jirta. Koobka kafeegaad cabta nabadgelyaad ku cabbi, waddada nabadgelya ku mari, laamiyaa ka jira, biyaa ka jira, beeraa ka jira. Ummadeenna jaahilnimo iyo gaajo aynu ka saarno, si aan uga saarno nabadgelyada aynu ku dagaallo.
Munaasabadanna waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya jaaliyadeeda ku nool dalkan Australia ay soo abaabulaan islamarkaana ay ku taageeraan maamulka ka hana qaaday deegaamadaasi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.
Waxgarad iyo odayaal ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxay ugu baaqeen in la joojiyo dagaalada ka dhacaya deegaano hoostaga gobolka Mudug. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Maxamed Xuseen ayaa Nairobi nooga soo diray warkan.
Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dhalinyaro kasoo jeeda deegaano hoostaga gobolka Mudug, gaar ahaan labada beelood ee wadadega deegaanadaasi ee colaadu dhex martay, waxayna ku baaqeen in la joojiyo colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ee wadadega deegaanadaasi. Waxgaradkan ayaa sidoo kale tacsi u diray dadkii ku geeriyooday dhibaatadii ka dhacday suuqa ganacsiga ee Westgate, oo ay ku tilmaameen wax laga xumaado, kaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad aad u fara badan.
Baaq nabadeed weeyaan, caqli celin baan u baahannahay. Annaku waxaan nahay dadka iskugu dhow oo wada dhashay oo wax wada cuna. Intayda tan meesha joogta hal miis baan ku wada qaydaynaa inta badan maalin walba. Bal adinka waxa isku kiin daray baan garan la'nahay. Waxaan marka anugu ku dirsanhayaa diintii rag baa bilaabaye, matal yar baan keensanayaa. Matalkaas waxa weeye nin qora taariikhda Soomaalida oo ah ragga taarikhda qoro caddaanka ah yaa wuxuu yidhi, waxaan ka yaabay buu yidhi, Soomaalida waa dad geesiyaal ah, waa dad caqli badan, waa dad intelligent ah, laakiin waxay ku khasaareen buu yidhi, abtigood bay dilahayaan buu yidhi, iyo kii eedadii dhashay, wuxuuna la safanayaa buu yidhi kii aabbihii la dhashay. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waan idin caqli celinaynaa. Waxaas waa in laga baxaa oo laga koraa. Wax 100 sano socda inaad sii daba joogtaan maahan. Marka waxaan leeyahay odayaasha xagga jirana waa inaad odayaalow meesha ka dhaqaaqdaan, dhallinyarada kala celisaan.
Baaq nabadeed baan diraynaa, ehelkii labada dhinac baanu nahay, ma doonayno wax faa'iidaa male. Horaa loo yidhi dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wax wanaagsan ma aha, dagaal lagu faa'iida ma aha. Waa labadii reer oo Soomaaliya isu xigto, isdhashay oo isla dhalatay oo la dhihi jiray wadataal. Xaggee dagaalku ka imaanaya? Xaggee lagaga faa'iidayaa? Faa'iida darro weeye waxaas. Waa ka xunnahay dhacdadii Kenya ka dhacday, waa ka tacsiyeynaynaa, kuma habboonayn baan leenahay. Ninka dagaalamaya ciidanka Kenya hadduu dal Soomaaliyeed galay, hadduu cid dilay, Halkaas ha aado hadduu rabo, laakiin carruuraha iyo magaalada in la dhex galoo la dilo ma rabno annagu.
Waxaan leenahay niman yahow, colaadda ka jirta Mudug mid loo baahan yahay maahan. Colaadda ka jirta labada qabiiloo wada dhalatay ma ahan mid loo baahan yahay oo meeshaa ka jirta oo labada qolo u dhex gala. Waxaan leenahay hawshaa iyadaa sameeya, arrintaasi ku degdega, arrintaasi ku duula oo sidaad u kala dhacsan lahaydeen ku kala dhiciya.
Beelaha ku dagaalamahaya gobolka Mudug, khaas ahaan magaalada Galinsoor, Dacdheer, Gaxandhaale, Dhabbad, Tuulo Dhagacadde iyo soonaha la wadeega aaggaas. Waxaanu ka xunnahay dhiigga maalin walba macnola'aanta u daadinahaya ee aan diinta Islaamka waafaqsanayn, ninna wax ku siyaadinayn, wax ba'saba maahana wax ku siyaadinayn. Waxaan soo jeedinaynaa in arrintaas gacan bira lagu qabto nabadgelyada, dhallinyarada iyo waxmagaratada la qabto.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Dad lagu tuunsan yahay in ay ka tirsan yihiin kooxaha Islaamiyiinta ee waddanka Nigeria ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay weerar ku qaadeen macad waxbarasho oo ku yaala dhinaca waqooyi galbeed ee waddanka Nigeria. Ilaa iyo 50 arday oo ka tirsanaa macadkaasi ayaa la sheegay inay geeriyoodeen weerarkaasi kadib. Kooxaha weerarka geystay ayaa la sheegay in ay ku hubaysnaayeen qoryo iyo bambaanooyin. Dhinaca waqooyi ee waddanka Nigeria ayaa xilliyadii ugu dambeeyey lagu soo rogay xaalad deg dega, kaas oo la rumaysan yahay in looga hortegayay weerarada iyo khatarta ka imaanaysa kooxaha Islaamiyiinta ee la yidhaahdo Boko Haram. Kooxdani ayaa dagaal culus kula jirta dowladda waddanka Nigeria, waxaana dagaalkeeda la sheegay inuu ku salaysan yahay in laga hirgeliyo waddankaasi dowlad Islaami ah. Markhaatiyaal goobjooga meesha mashaqadu ka dhacday ayaa waxaa la sheegay in dadka geeriyooday ay ahaayeen arday wiilal u badan, waxaana ay sheegeen in indhahooda ay soo arkeen 40 ka mid a dadka ardayda ah ee goobtaasi wax ka baranayay. Afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee waddanka Nigeriana waxa uu sheegay inay goobta ka qaadeen 42 meyd ah oo ardadii halkaasi lagu waxyeeleeyey ah. Kooxaha ammaanku waxay sheegeen inay walwal baaxadle ka qabaan dhibaatooyinka soo baahaya ee ka imaanaya dadka Islaamiyiinta ee weeraraya iskuullada, iyadoo hore iskuullana loogu weeraray goobahaasi. Waxaa lagu soo warramaya amaba ay sheegayaan kooxaha ammaanku in arday gaaraysa ilaa iyo 1000 arday ay ka firxadeen goobaha waxbarashada ee magaalada waxyeeladu ay ka dhacday. Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warka iyaga warka xiga, waa Cawul Daahir, Nabadino.